Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, subax wanaagsan. Alxamdulilah, waa subax kaloo qurux badan, Ilaahay baa mahad iskale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada dhiirigelinteenii oo sii socota, maasha Allah. Maanta waxaan la hadlayaa wiilasha Soomaaliyeed ee walaalahaya, walaalahayga qaaliga. Intaanan horta gelin dhiirigelinteenii iyo waxaan idiin wado, bal insha Allahu subscribe channelka noo dhaha, like-ta noo saara, insha Allahu tacaala. Dadka nagu cusub, dadkii horena like-ta iyo share-ta waa xaggiina, like-ta noo saara channelka. Intaa kabacdi, maasha Allah, tabaaraka Allah, wiilasha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Ragga Soomaaliyeedow, su-aashaan idin weydiinaya maanta waxay tahay: xaggay ka timid haddii gabdhaha wax la siiyo ay iyagu leeyihiin way kibrahayaan, ragga yasahayaan, isuma malaynayaan inay haween yihiin, in la qaba moodeysa gabadhu hadday wax aada siisa ama ay waxay gaar u leedahay hesho? Xageed ka keenteen arrimaha noocaas oo kale ah? Taas baan maanta idin weydiinhayaa. Bal xaggay ka imaatay, xaggay ka imaatay inaan gabadha Soomaaliyeed wax walba laga ilaaliyo, dhaqaale inaan gacanteeda loo dhiibin, inay hooseyso mooyeene aanan madaxeeda kor loo soo qaadin, tii dhadhaqaaqdana in labada lugood la gooyo, inay hoos loo celiyo? Xaggay ka timid? Ragga Soomaaliyeedow, arrimahaas xaggay nooga yimaadeen? Xaggay nooga imaadeen? Gabadhu hadday maaragtay wax la siiyo way kibri, hadday xoolo yeelato way kaa dhaqaaqi. Raggii hore xaasaskooda ama awowyadeen xaasaskooda xoolo iyagu leeyihiin ma siin jireen mise ma siin jirin? Xoolo iyaga leeyihiin oy hooyooyinku leeyihiin ma siin jireen mise ma siin jirin? Taariikhda haddiinan haynin, hooyooyinkiin iyo awowyadiin, aabayaashiin warsada. Xoolaa la siin jiray gabdhihii hore, dhaqaale iyagu leeyihiin baa la siin jiray, xoolo ay dhaqdaan baa la siin jiray, meherkoodoo xoolaa baa la siin jiray. Xoolahay ugu jiri jireen iyagoo fara badan oo laga yaababa xoolaha ay ku jiraan inay ka fara badan yihiin, inay ka dhaqaale, inay ka yacnihii ay ka tarmi badan yihiin, oo weligood iyo lahoodna ayna weydiisanin oyna dhihin na xoolaha wax iga sii, na xoolahan xageed ka keentay, iyo way kibirtay iyo dhaqamo noocaasa weligood laheedan lagu dhihin. Iyadoo xoolaha haysata oo dhaqaalaha maaragtay laga yaaba inay reerkaba ka dhaqaala badan tahay, yaan waxeeda weligeed saa loo fiirin jirin, oo xoolaheeda xoolaha kaleeto aanan laga xigsan jirin. Oo ninka u dhihi jiray mahmaayihii Soomaalida waad maqli jirteen inay dhihi jireen haweenkaas naag xoolaheeda dhurwaagaaba iska ilaaliyey oo kale. Yacni mahmaayahaas aniga kama soo ma jecli ina maamaha xun gabadha loogu yeedho, laakiin haddana waxay ka turjumaysaa gabadha xoolaha ay leedahay iyadoo haysata oo ninkeeda xoolo uu siiyey oo haysato, inuu isaguna haddana siin karo oo wax ugu dari karo oo uuna hunguriyeyneynin, uuna waxay iyadu haysato uuna dhahaynin naakeen iyo naa reerka kusoo dar iyo naa xoolahan xageedka. Sida hadda jaqjaqdan iyo dhaqan xumadan iyo dadkan iswada haysta iyo gabadhii waxa keenay in la iswada qabsado waxaa weeye gabadhii baa lagu qabsanaya waxay iyadu lahayd, kadibna halkaabuu muranku ka imaanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay jecel yihiin waxay iyagu leeyihiin inay iyagu haystaan, inay iyagu ka taliyaan, inay iyagu waxay wax siinayaan siiyaan, inay iyagu waxay qabsanayaan ku qabsadaan. Saas bay jecel yihiin. Marka nimankiibaa hadda dhaqankoodii guuray oon u malaynaya dhaqankii raggii Soomaaliyeed ee hore iyo hadda dhaqankan hadda socda ee raggii Soomaaliya ay ku dhaqmayaan baa kala duwan. Oo inta hadda gabdhihii iyaga aad leedihiin dhaqamadii wadamadan bay qaateen, ma ahana idinkaa wadamadii dhaqanka dhaqamadan qaatay iyo gabadhu dhin haaf dadka ajanabiga, ragga ajanabiga ee gabadha dhahayay haafaqa lacagta ha bixiso, haafna anigaa bixinaya, yaad idinkuna noocoodii oo kale aad noqoteen, oo idinkiibaa dhaqankii bedelay, oo idinkiibaa gabdhihii kusoo jeedsaday, oo idinkiibaa gabdhihii jeebabkoodii iyo waxay meeshan gollanka ku haysteen iyo wixii yaraa iyagu ay haysteen baad nayaa aniga adigana waxaa lagu siiya na waxa intaa cidhaa ku siisa, aniga reerka kusoo dar, aniga waxaan soo shaqaysta anigaa iskale, adigu maxaad reerka ku tartaa, na adigu same. Taasaa idinkiibaa waxaad keenteen wixii qorqodaha la dhihi jiray oo kale oo gabdhihii dib ugu soo noqday. Marka gabadh kibraysa ma jirte, xageed ka keenteen? Gabadh baa kibri, gabadh baa ma ku dayday adu weligaa yaalaha ma ku dayday? Gabadhaada intaad wax siisay ma kaa kibirtay? Gabadhaada intaad madaxa u buuxisay weligaa yaalaha ma kaa kibirtay? Xoolaha inay xoolaheeda yihiin intaad tustay oo xoolaha adaa iska lehay qabsa aad ku tiri, waxay iyadu leedahay intaad farta ka saartay, weligaa yaalaha iyadoo kaa kibirtay oo kaa tagta ma aragtay?
Inay ku sharafto, ku qiimayso, ku hagaajiso, waxaad adigu siisay adiga ay kugu sii bixiso, waxaad jeceshahay kugu soo gado. Laga yaaba macawisihii iyo cumaamadahaad qaadanaysa inay dib kugu sii geliso, kugu soo gado. Ilmahaadi bay kolba dhinac ka dhowraysaa oo ku qurxini. Xageed ku aragtay? Ma aragtay adigu weligaa yaalaha? Dhaqankan idinkaa bedelay, raggii Soomaaliyeedow. Su-aashan hala iiga soo jawaabo. Aabayaashiin baa siin jiray gabdhaha xoolaha oo dhaqda dhihi jirtay, dhaqa dhihi jiray. Xoolaheeda intay safarka u dhiibato, markuu aabuhu soo baxayo, kasoo ninkeeda markuu soo baxayo ee uu usoo aadahayo magaalooyinka wax kasoo gadahayo, xoolaheeday kusoo darsan jirtay. Xoolaheeda markay kusoo darsato, shay isagoon kasoo qaadanin ninkeeda oo waxay iyadu tiri iigu soo gad, waxay iyadu gaar u rabto, waxay iyadu jeceshahay, waxay udgoonkeeda, waxay gurigeeda iyo caruurteeda iyo waxay iyadu nolosheeda rabto, iyay goonideeda ugu soo gadan jirtay. Isagoon shilin kasoo waxaynaba waxeeda intuu usoo gunto oo xoolaheeda usoo gado yuu u keeni jiray. Miyay ka kibri jirtay? Miyay yasi jirtay? Miyay iska waweynaysiin jirtay? Ma nin bay ismoodi jirtay? Sidaa tirahdaan idinku, waxaad adaan naagtu hadday waxyeelasho nin bay ismoodi, naag laba nin baa isqabi doonta, laba nin baa. Kalsooni daradan idinka idinku dhacday. Raggan jooga hadda dambe ee socda, wiilashan Soomaaliyeed hadda, dhaqankii idinkaa bedelhaya, gabdhaha maaha. Ragga dhaqankii bedelay waa idinka. Idinkaa meeshii la rabay inaad reerka dhexda u xidhataan, inaad reerka u shaqaysaan, inaad gabadha waxeeda ina ku qabsan, inaad gabadha wax aad idigu waxeeda wax ugu dartaan, inay gabadhu haddayna waxba haysanin xoolaha aad wax ka siisaan. Intaad idinku samayn lahaydeen baad iyadii gadaal usoo markaa gabadhi markaad iyada kula dhegto waxeedii oo dhinaca iska lusho, wixii iyadu jaafjaafatay markaad tiraahdo, wixii yaraa iyadu soo shaqaysatay markaad tiraahdo naa keen, aniguna waan kaa ceshan, adiguna keen, oo wax qaras bilowdid, gabadhii markaasay qaaqdhihi. Iyadoo uma dhalanin gabadhan waxaas wax la siiyo oo ay reerkeeda ku dabartay rabto, wax la qarqariyaba uma dhalanin gabadha. Gabadha Soomaaliyeed inay waxeeda ay haysato in iyo wuxuu ninkeeda hayaba inay reerkeeda gelisay iyo waxay jeceshahay iyo ehelkeeda. Laakiin idinku waxaad bilaabaysaan waxeedina waad ku qabsanaysaan, waxaad siisaan iskaba dhaafi wixii iyada Ilaahay siiyey. Marka wadamada la imaaday, hadday wadanka joogta laftirkeeda oo iyadu shaqaysato, adaa shaqaystuu ku dhihi ayaad ku dhahdaan. Marka meesha uu ka imaaday isku dhaca iyo in la isfahmi waayo waa halkaa wey, halkaa weeye. Marka ragga Soomaaliyeedow, meeshaad ka keenteen ma fahmin anigu dhaqanka xunka aad maanta la timaadeen. Naag baa kibraysiya, naag haddii wax la baro, gabadh wax la baray, haddii gabadh naag wax laysku baro, ma naag baad qabtaa mase nin baad qabtaa? Ragga quma sidaa ma yiraahdaan. Naag wax baratay qiimahaaday garan, inaad isku qiimo tihiin bay garan, sharaftaad ka mudan tahay bay garan. Adiguna intaa in la-eg baad waad sharfi. Dad wax bartay waa dad maskaxda ka dhisan, waa dad aqli badan. Gabadha markii wax la barana, maasha Allah tabaaraka Allah, kumaba sii jirtaba. Marka ragga hore waxay dhihi jireen haddii naagta wax la baro, waxbarashada halkay ugu jirtay waxay ahayd waa xoolaha meherkee la siin jiray, xoolo iyadu leedahay la siin jiray, oo xoolo uu ninka qumanee fiican siin jiray. Gabadha laftirkeeda aabaheed waxaa laga yaabaa inuu dhaxal ooga dhinto, wax ooga dhintay oo reerka ay reerkeeda ninkeeda la timaado oo dhaxalkii aabaheed wax intii laga siiyo ma badnaan jirin. Laakiin aabaheed waxaa laga yaabaa wuxuu uga dhintay inay soo qaadato gabadhu, reerkeeda la timaado. Ninkeeda weligeed kama hunguriyeyn jirin, iyadaa iska lahaan jirtay, iyadaa xoolaheeda leh, iyadaa tabcan jirtay, iyadaa dhaqaalaysan jirtay, iyaday u badbadan jireen, iyadaa sadaqaysan jirtay, iyadaa qalayn jirtay, iyadaa maalan jirtay, iyadaa dadkay rabto maasha dhihi jirtay. Yacni xorriyadaasay ku noolaayeen. Waxbarashada iyo gabadha wax la siinaya haddana halkaasay ugu maaragtay. Ta magaalada joogta laftirkeeda xoolo baadiyay lahaan jirtay oo dadkii hore dee meherka waxaaba loo siin jiray gabdhaha, maxaa la dhihi jiray, waxaa meherka loo siin jiray xoolo nool. Xoolaha nool markaa mayna qalqalan jirin, baadiyaha ehelkeeda joogay u dhiiban jirtay. Markay baadiyaha ehelkeeda u dhiibatana way u badan jireen xoolaheedii oo fara badan fara badan bay iisoo dhiiba dhihi jirtay. Kolba waxay rabta ka gadan jirtay, ama way ka qalan jirtay, ama way ka samaysan jirtay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaad ka keenteen anigu ma garanayo. Waxaan fikradan xunta ee gabdhaha waxaa laga ilaaliyada oo gabdhaha xoolaha loo diidada oo gabdhaha waxaa laga qarsadada ah oo gabdhaha ayaa wax la siininta, waxaas oo waxay gabdhuhu idinku gadoodhayaan. Gabadhu way ku gadoodaa waxaas. Gabadhu way neceb tahay waxa ninkeeda uu ka qarqarsanayo. Gabadhu way neceb tahay inay maaragtay gacan marnaato. Gabadhu way neceb tahay inay wax laga ceshado. Sideedaba sidaan idiin sheegay, gabadhu waa inaad waxay leedahay siisid. Gabadhu waa inaad hantida inay iyadu leedahay u sheegto. Gabadhu waa inaad waxba ka xigsanin. Gabadhu waa waxaad soo shaqaysay oo dhan inaad faraha ka geliso oo tiraahdo nawaka adaa iskale, kala biyobiyeyso, kala hagaajiso, naa inoo dhig, intaa inoo samee. Qof aan iyadiiba kalsooni lagu qabin Oo laleeyahay haddii wax la tuso way kibri, haddii wax la tuso way kibri, hadday wax yeelato way kibri, hadday wax barato way kibri, way carari. Kibirkan iyo cararkan iyo gabadha kibraysa xaggayba horta ka timid? Anugu xaggay nooga timid baan leeyahay. Meesha ay nooga timidna hade waaba idiin sheego, ragga wey. Iyagiibaa kaalintoodii gabay, iyagiibaa gabdhihii sharfi waayey, iyagiibaa gabdhihii qiimeyn waayey, iyagiibaa gabdhihii xoolaha wax ka siin waayey, iyagiibaa gabdhaha gacmo madhnaan ku dilay. Gabadh gacan madhan oo miskiin yaqyaqsi bil yar la siin hayo, guri guduudan iyo aqal guduudan oo weyn oo cad ku jirta, waxbana aan haysanin, hoostu ka maran tahay, oo 10 naagood iyo intuu 20 naagood guursaday laga yaaba inay iyadiiba iskaga dayacantahay, iskaga rafaadsan tahay. Gabdhaha walaalayaalow, qiimahooda garta. Intiina iyaga eed usoo jeedin, intiina iyaga dhin way kibrayaan, intiina dhin gabdhihii Soomaaliyeed baa raggii ku kibray, raggii bay ka carareen. Naag shaqaynaysa, naag shaqaynaysa ilma haysani, ma naag shaqaynaysa, ma laba nin baad guriga isugu imaanaysa, gurigiina yaa haynaya, caruurtiina yaa haynaya? Naagtu hadday shaqayso, naag waryeena shaqaynayna waxay kuusoo waxay ka banaanka u doonan lahayd si iyada adiga si banaanka maxayba ku falay? War maxay banaankii silciisii shaqadan iyo dhibkan ku falay? Shaqayba haysaa ay weligeed ka baxaynin, shaqo day iyo night ay ku jirto, habeen iyo maalinba shaqo aan ka dhammaanaynin. Intaad hurudo eed shaqada yartaa soo shaqayba haysataa, maa siisid waxay banaanka u aadayso? Si waxa ay banaanka u aadaysaba ayadu yeena dareeminba. Waxa xoolahaada wax ka sii haddaad haysanin, adigu usoo shaqee. Wax adiga iyada ay aad maaragtay aad reerkaada siinaysa wax dheeraadka ah oyna tabinba inay waxba haysanin, si gacanteeda maxaad u marnaynaysa? So qof bini aadan maaha? See gacanteeda u marnaan kartaa? Qof bini aadan oo gacantiisa marna xaggada adduunka ku aragta? Adu ma jecesha inaad gacantaada ku marnaato? Waa waxaad wax u dilaysaan. Hadday gacantaadu marnaato oo xoolahaada iyo waxaada lagugu soo farageliyo, waad ogtiin waxaad samaynaysaan. Qof walbaad dilaysaan, qof walbaad dilaysaan oo Ilaahay ka cabsan maysaan, oo hunguri baa dadka u laysaan. Oo ayada bini aadan maa miya? Hunguri ma hayo miya? Hunguri ma qabanayo miya? Iyadoo waxba ma haysata miya? Qof nool maaha miya? Ma qof dhintay oo qabriga la geliyeyba? Qofku markuu qabriga la geliyo unbuuna waxba rabin oo waxba uunan adduunyada ka danaynin oo adduunya una danaynin oo aakhiradii muba aadayba, adduun waxbaba kama ahe. Sidee baad qof nool u leedihiin waxba ma yeelan karto, waxba ma samaysan karto, ma shaqaysan karto, lacag lama siin karo, waxba lama tusi karo, biilkaa unbay qaadani, waxay la siiyo unbay arki, ayadu say doonta ha yeesho? Maxaad ku keentay? War maxaad ku keentay? War maxaad ku keentay? Xoolaha aad leedahay, Ilahay hadduu wax kuu dhiibay, laba intaad u kala badha, laba qayb iyada, qayb ka mid ah iyada sii, qaybta kalena reerkaada iyo caruurahaada ku biilo oo ku waxayso. Sidaba lagu sharfay ee lagu hagaajiyo aad aragteed. Carar lagaa cararay iyo kibir lagaa kibro iska dhaafe. Adigii baa Ilaahay baan ku dhaartay boqor intii lagaa dhigo, Ilaahay baa boqor oo halkaa madaxa lagu saarto, yaad raggoo dhan ugu sarreyn ood ugu qiimo badnaani ood ugu sharaf badnaani. Ninka gabadhiisa wax ka qarsada, ayaduna lugahay ka goysaa, lugahay ka goysaa. Anaa sirta idin siin maanta. Hadday wallaahi ninka gabadhiisa isku aamini waaye, ee gabadhiisa kalsoonida siin waaye, ee gabadhiisa xoolaha ka qarsada, ee xoolaheeda xoolihiisa tusi waaye, labada lugood bay ka goysaa isagoo dareemaynin. Labada lugood, hadda labada lugood weligaaba wareegeyso, ama cuntadaa lagugu silciyo, ama wejiga ha lagugu jilciyo, ama nolosha kale ha lagugu silciyo, ama hoosta ha lagaa habaaro, ama ha lagu naco markaad sii socoto, ama markaad soo socoto ha lagu naclado, wallaahi lugahay kaa goyn, kuguma faraxsana. Laakiin gabadhu haddaad waxa aad adigu leedahay aad faraha ka geliso oodan ka xagee yaad wax u qarsataan? Horta aniga maanta waxaa su-aalahan idin weydiinaya waa su-aalo la yaab leh. Yaad wax u qarsataan? Yaad wax u dhigataan? Yaa wax siisataan? Markaad iyadii wax u diidaan, wax walba ka qarsataan, adadaan waxba lama siin karo, waxbana looma diidi karo, meel walba ka tuutaysaan ood gacmihii ka xidxidhaan oo dadaan banaankana waxaa kasoo qabsan naa, waxbana hasoo shaqaysan naa, waxaad adeedo leedahayna laguguma arki karo, adigana aad wax ka qarsatay. Ilaahay baan kugu dhar, yaa baas horta yaad wax u qaraysaan? Waryaa baasood wax u qaraysaan ood wax siisaan? Gabdhuhu waxay idinku naceen, ay idinku naceen, ay idinku naceen waa waxaas. Ka daaya waxaas. Gabdhaha waxay jecel yihiin siiya. Waxay jecel yihiinna waa inay dhaqaale iyagu leeyihiin oo khaas u ah, oo noloshooda ay waxay rabaan ku gataan, ay waxay rabaan. Maxay ku fali? Maxay ku samayni? Iimaanka ilaada fadhiiso. Lacag unbay rabtaa naagta, lacagtan ku haysa, iimaanka Alla kaa qaat. Lacag unbaa u kacaysa, lacag unbaa u xaynaysa. Iimaanka Ilaahay kama qaadine. Waa qof bini aadan oo sidaadoo kale nool, han bay leedahay, himilay leedahay, hadaf bay leedahay. Waxay iyadu rabtay jecesha inay xaqiijiso, waxay iyadu rabtoo looga daba fadhiistay jeceshahay, waxay iyadu leedahay oo ilmaheeda ay siisay jeceshahay, waxay iyadu leedahay oo dadkeeda ku celisay jeceshahay, waxay iyadu leedahay oo adigu kugu celisay jeceshahay. Ha habaarin, hana caayin. Iimaankana ma laha, saqajaanna ma aha, gurigeedana kama cararayse. Iyada oo ilmaheeda haysatay wax walba qaban karta, adiga kaa maskax badan tahay.
Hujuumka iyo yasitaanka iyo way cararaysaa iyo way tegaysaa, hadday wax yeelato way ninkay ka carari, waxa aad sheegaysaan oo dhan waxba kama jiraan. Idinkiibaa dhaqan ka bedelay, idinkiibaan rag fiican noqonin, idinkiibaa dhaqankii aabihiin iyo awowgiin ku diiday yeelay, uu diiday inay gabadhiisa, iyagoo hadda xilligaas jaahilnimo lagu tilmaamayay. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa jaahil la yahay dadku, hadday jaahiliin yihiin, markaasaa ka fiicnayd oo ragga iyo dumarkuba ay sida isku qiimeyn jireen. Ilaahay wanaa waaxidka ogaa oo maasha Allah, wax hadda waxba la isugu barakeyn layahay waa dadka isqabay oo dhibaato iskula wada nool, oo cuqdada iskula wada nool, oo gabadhii oo la gacan bixinayo, oo gabadhii oo waxba gacanta ku haysan, oo gabadhii oo gaajo u dhimanaysa, oo gabadhii oo aaka silicsan yuu ninkina wuxuu doona samaynhayaa. Marka dhibaatadu halkaasay ka timid. Nimanka Soomaaliyeedow, la iga soo jawaabo su-aashan maanta: xaggeed ka keenteen? Waxaad meelaad ka keenteen anu ma garanayo, meelaad kasoo xigateen anu garan maayo. Waa waxaa idinku isugu sheekayseen, waa waxaa idinku iska dhaadhiciseen, waa waxaad iska dhahdeen. Waana laga kibrahaya, waana laga cararahaya. Waxa maskaxdan xanuujisayba naag wax baratay, naag wax baratay, naag wax baratay, xagee wax naag? War gabadha jikada geliya, waxbaa ha barina. War gabadha jikada iyo say reerkeeda u haysan lahayd ee gurigeeda uga shaqaysan lahayd soo bara. Gabadha ha barina waxbarasho iyo waxaasoo dhan, waxba kaama anfacaya. Gabadha bara say jikadeeda uga shaqaysan lahayd, ee wax u karsan lahayd, ee wax u kar. War ma qof bini aadan waxba karin aqoonin baad aragteen? Ilmaha markuu qof bini aadan oo nool oo waxba aana karin karin ma jirte. Wax karintu maxay tahay? Wax karintu ma waxa la baran karaa? Awe wixii qofkan u baahnaa asaasigii? Awe ruuxan wuxuu xaqa kugu lahaa? Xaq buu kugu leeyahay, xaqa uu kugu lahaa xageed geysi? Markaad gabadhaadi wax soo bari weyda, adiguna aabo oo tiraahdo nin bay u joogtaa jikada ha ku jirta, naaya gabadha ii bar, ii bar gabadha siday jikada u galay wax u baran lahayd. Jikada lama diidana, jikada way geliba, iyadoo jikada ku jirta, iyadoo ilmihii nuujinaysa, iyadoo ilma caawa soo jeeda, iyadoo reerkii oo dhan haysa, iyadoo dharkii dhaqaysa, iyadoo adiga ku sharfaysa, adiga ku qancinaysa, bay haddana shaqaysan kartaa, wax qabsan kartaa. Qofkan bini aadanka sidaad moodeysaan ma aha, way xoolana ma aha. Inay idinka maskax badan yihiin mooyaane kama maskax badnidine. Waxaan aad noloshii naftiina isugu sheekayseen, nimanka Soomaaliyeedow, wallahi iska daaye. Wax idiin fiicanna ma aha, wax gabdhaha u fiicanna ma aha. Gabdhaha gacan bidixaynta ka dhaafa, gabdhaha nolol xumada ka dhaafa, gabdhaha xaqiraada aad xaqiraysaan ka daaya. Gabadhaada hanti sii adiga kaa timid oo iyada aada u hibaysay oo gooni u ah, oo qof bini aadana kula saqajaamaynin, oo adiguna aad ku jiqjiqdhahayno dib intaad ugu noqoto, naa maxay ahayd iyo lacagti keen iyo xaggay kaasoo gashay. Waxay gabdhuhu necab yihiin ha oola imaanina. Gabadha waxay iyadu leedahay, hanti ay leedahay siiya, Ilaahayna oga cabsada.